Angle measure and special triangles, lesson 1C, trigonometry. Angle measure and special triangles. Waxaan ku dhex jirnay casharadeenii angle measure and special triangles. Waxaan maraynay mataqaanaa decimal degrees and DMs of angles. Insha Allah waxaan u gudbaynaa casharka standard position of an angle. Kadibna insha Allah waxaa noogu sii xigi doona positive, negative and quadratics of angles. Marka insha Allah hore usii soconaynaa. Waxaan ka bilaabanaa hadda standard position of an angle. Standard position of an angle muhiimadiisa waxay tahay in aan barano, in aan fahano yacni qaabku angle-ka u samaysmaayo. Positionkeen ka bilaabanaa. Macnaha standard position of an angle waxaa la yidhahdaa in angle-keena uu ka samaysmayo vertexkiisa originka, isla markaasna x axiska uu noo yahay initial side. Labada ugu muhiimsan waa labadaas. Standard position of angle markii aad soo xasuusato, waxaa xasuusataa in macnaha vertexkeena uu noqdo originka 0 0, bartaas ay noqoto. Waa la fahantay? Isla markaasna waa kana mataqaanaa originkeeni, bartan oo x axis iyo y axis ay iska jiraan, halkaas inuu noo noqdo mataqaanaa vertexkeeni, isla markaasna x axiskan ay noqoto initial side. Mar walba waxaan idhi angle-ka wuxuu ka samaysmayaa laba line meesha ay ku kulmaan, ay macnaha iska jiraan, laba line meesha ay iska jiraan, crossing ay ka sameeyaan. Marka line waxaan kasoo qaadanaynaa macnaha standard ahaan x axiskeeni, lineka kalena waa lineka oo markaas aan annaga socodsiinayno. Lineka uu ka bilaabanayo marka waxaa la yidhahdaa initial side, isla markaasna lineka kale ee soconaya ee angle-ka sameynayo waxaa la yidhahdaa terminal side, sida halkaas ku qoran. Mar walbana vertexkeena waa inuu ka samaysmaa originka. Xasuusana waxa aan ka sameynayna waa coordinate systemka, mar walbana wuxuu ahaadaa macnaha originka. Hadda tusaale ahaan haddaan soo qaadano oo aan labadii xariiq aan xariiq dhahno, halkaan inoo taal xariiq waa taas, x axiskan kor saarnay, waa la fahantay, ilaa aan gaarsiino shan camal. Marka intuu ka bilowdaa? Wuxuu ka bilowdaa yacni originka, x axis ku saaraya, waa labadii line mid ka mid a, labadii side mid ka mid a, waa la fahantay. Sidekii labaad marka waxaan leenahay, sidekii labaad marka waxaan leenahay wuxuu ka kor bilaa, asna wuxuu ku kor saaran yahay isla kan labadii line. Marka ugu horey labada line saan ay isu kor saaran yihiin, ma kala garanaysid macnaha initial sidekii iyo terminal sidekii. Markaasaan waxaan sameynaynaa in aan socodsiino mataqaanaa terminal sidekii. Waa gaas terminal sidekaa soconaa, waa la fahantay? Terminal sidekeeni wuu soconaya. Waa soo sheegnay marka halkaan aan maraynay maxaan odhanaynay? Waa zero angle. Markuu halkaas maraayo waa zero angle, soo maaha? Kadibna waxaan ku dhex jirnaa ilaa halkaanito, waxaan ku dhex jirnaa acute angle-ka, angle-ka u dhexeeya 90 ilaa iyo mataqaanaa zero, ilaa iyo halkaas uu ka tegayaa. Marka 90 ah, sagaashankeena waa kana, y axis markuu yahay waa la fahmay. Marka taas hadba meesha meel ku dhammaanaysa, taa soconaysa ayaa waxaa la yidhahdaa terminal side. Isla markaana initial sidekeena wuxuu ka bilaabanayaa x axis, angle-keenina waa ka halkaas ka samaysmay, waa la fahantay. Markaasa standard position of an angle la dhahaa. Vertexkeenina waa inuu noqdaa mataqaanaa zero zero waa inuu noqdaa. Marka waa maxay standard position of angle? Waa angle aan ka bilaabayno x axiska initial sidekiisa, isla markaasitana vertexkiisa uu yahay originka zero zero. Waxaan kaloo soo baranay halkan markuu acute noo ahaa angle, waxaan maraynaa halkaneeto mataqaanaa right angle, waa fahantay. Halkaan markaan joogno y axiska maxaan maraynaa? Right angle aan maraynaa, soo saas ma ahayn? Kadibna right angle-kaas anagoo taagan, intaan inta udhexaysa 180 ilaa intaan meeqa inta udhexaysa maxaan dhahnaa? Obtuse angle, soo ma ahayn? Obtuse angle waa soo baranay, waa ku celinaya. Halkaan markaan maraynana waxay ahayd 180, oo maxay noo tahay? Straight angle ama straight line waa aragtaa 180. Wixii intaan ka dambeeyo ilaa halkaas aan soconayna dhanna maxaa la yidhahdaa? Reflex angle. Reflex angle aan dhahnaa, soo maha? Reflex angle ilaa iyo halkaas aan ka soo ka imaanayno oo aan complete circle sameynayno, aan kusoo noqonayno barteenii mataqaanaa aan ka bilowno. Markaasna uu noo yahay one circle ama 360 degree oo angle ah. Markaasna macnaha waxaan soo terminal sidekeeni macnaha waa soo wareejinay, waxaan kusoo celinay isla meesheeni initial sideka. Marka hadda waxaan leenahay markaan soo koobno, waa maxay mataqaanaa standard position of angle? Standard position of angle waa angle ka bilaabanaya initial sidekiisa mataqaanaa x axiska, waa kana, isla markaasna terminal sidekiisa uu noqonayo mataqaanaa kaa socda, waa la fahamtay.
Initial sideka mar walba muxuu noo yahay? X axiska. Vertexkiisana maxay noo tahay? Waxay noo tahay originka. Marka maxaa leenahay? Anglekeena intuu ka samaysmay? Halkaanu ka samaysmay, kana halkaanu anglekeena ka samaysmay, meeshaas dhexuu ka samaysmay. So saas maa intaan kasoo soconay ilaa iyo aan ka gaarayno bartaas, waa kana anglekeeni. Laakiin maxaa muhiimadda ah? Wuxuu ka samaysmay halkan, bartaasuu ka samaysmay oo ah vertexka. Waa la fahamtay? Marka haddii adi xariiq ay ku samaysan tahay, si kugu samaysan tahay, laba xariiq kasoo qaad inay xariiq saa ku tahay, xariiq kalena ay saa u jarto, laba xariiqa saa aragtay. Marka adi markii waxaa u fikirtaa qaab initial, macnaha standard oo macnaha position camal ah. Kan markiiba waxaa u fahantaa inuu x axis kaaga yahay, kan inuu yahay macnaha kii soconayay oo terminal sidekii, kana initial noo ah. Initial kan ka bilaabayno, initialken inuu yahay, kan inuu yahay terminalken inuu leeyahay. Waa fahantay? Kanna muxuu noo yahay? Wuxuu noo yahay marka vertexken inuu noo yahay. Intaas inaa fahantid. Marka standard position of angle waxaa iyadana macnaha soo hoosgalaya mataqaana reference angle. Reference angle waxaan ka wadnaa markii aad akrinayso angleka, anglekaagu mar walba waxaad u fiirinaysaa x axiska. Reference angle waxaa laga wadaa in angleka mar walba aad u fiirinayso x axiska. Waa ila fahantay? Tusaale waxaan ka wadaa, example ahaan, sideenaba waxaan ka bilaabaynay soomaha originkan aan ka bilaabaynay, halkaasaan ka bilaabaynaa. Soo saas ma ahayn sidaan hadda sameynay? Ka muxuu noo yahay? Waa initial angle-keeni. Waa ila fahantay? Markaas ayaan anglekii waxaan rabaa sidekii kale ayaan isna halkaas ka bilaabaynaa. Labadeena side marka hore saas ma aha. Markaan dhaqaajino angleka hadduu u dhexeeyo halkan, macnaha qeybtan koowaad oo macnaha meesha acute uu ka samaysmaayo hadduu u dhexeeyo, oon tusaale ahaan sidaa idhaahdo, aan sidaa idhaahdo, halkaas oo kale aan idhaahdo, anglekayga mar walba waa from x axis intaan waa anglekayga. Angleka laga hadlaayo waa kaas. Anglekayga maaha kaa weyn ee soo wareeganayo. Waa ka hadlaynaa kaas kale laftigiisa, laakiin anglekeena oo reference angleka waa gana. Tusaale ahaan waxaa lagu yidhi angle oo 30 aa lagu yidhi, 30 aa lagu yidhi. Marka angleka 30 markaan ka hadlayno xaguu ku jira? Mar walba waa kana soomaa 30. Markaan inta ka hadlayno waa 30. Waa la fahantay? Waa 30kii, waa kana. Tusaale ahaan aan ka wadaa. Marka anglekan meeshan waxaan ku qoraynaa 30 aan ku qoraynaa. Halkan waxaan ku qoraynaa anglekeena. Marka wuxuu ka bilaabanaa x axisku ka bilaabanaa, saana u soconaya. Waa ila fahantay? Tusa s marka waxaan kasoo qaadanaynaa 30 inuu yahay, 30 degree. Tusaale ahaan aan kuu siinaya 30kan degree waa anglekeena, laakiin waxaa jira soomaha 360 degree waayo soomaha wareegan oo dhan. Inta soo hartay waa meeqa? 330. Marka annaga 330ka ma ka hadlayno. Haddii lagu yidhaahdo 30 degree angle waa kan. Waa la fahantay? 30 degree angle oo dhinacan kale ah, quadrantigan kale ku jira, dhinacee wey? Marka 30kiisa degree, 30kiisa degree waa dhinacee? 30kiisa degree wuxuu noqonaya, soo halkaa mayna maraynin, dhinacii kaleaan tagnay, dhinacii kaleaan tagnay. 30kiisa degree qiyaastii wuxuu noqonayaa saan. Waxaan ka fiirinaynaa asagana mataqaanaa x axiskaan ka fiirinaynaa. Waa la fahantay? Yani halkaa hadda haddaan ka cabirno angleka, aan saa u wareegno, macnaha waa angle weyn. 30kii degree waa kana. Waxaan ognahay intaanoo dhan waa meeqa markaan soo wada wareegno ilaa halkaan, macnaha straight lineka waa 180. Waa la fahantay? 180kaas markaa 30 180 ka jarno waa imisa? Waa 150. Marka anglekan intaa inoo soo haray waa 150. Haddii lagu yidhaahdo angle 150 waa 150, waa kana. Laakiin angleka rasmiga aan ka hadlayno, reference angleka, waa kan, waa 30. Waxaan ka hadlayna waa 30. Waa ila fahantay? Yacni anglekaan ka hadlayno oo reference angleka ah waa kana. Mar walba x axiskaad iska soo bilaabaysaa. 30kii degree waa kana. Marka waxaa lagu yidhi macnaha 150. Intaan waa ognahay inay tahay 150. Angle 150 markii lagu dhahdo, anglekii intuu kasoo bilaabana intuu imaana, tusaale ahaan waa saan. Anglekii halkaana nimid, intaan aan soo wareeganay waxaa la yidhahdaa 150. 150kii waa kana.
150-kii degree. Laakiin annaga angleka rasmiga aan ka hadleyno ma aha 150. Angleka rasmiga aan ka hadleyno waa reference angle, waa 30. Angleka rasmiga aan ka hadleyno waa 30 degree. Marka haddaan ku idhaahdo angle 150 degree, dhab ahaan waxaan ka hadleyno waa 30 degree oo ah reference angle oo aan ka imaanayno from the x axiska ilaa ay angleka inta udhexeyso. Marka reference labadaa angle marka way isdhegyihin, kan waa 30, kanna waa 30. Waxaa marka halkaa kaaga soo baxaya marka reference angleska faa'iidada ku jirta waxay tahay, halkan maxaa aragnaa? Anglekan inuu yahay 150, anglekanna inuu yahay kii reference angleka inuu yahay 30. Marka halkaas waxaa ka ogaanaysaa macnaa 150 degree angleka ah waxay isku mid yihiin 30 degree angleka ah, waa the same. Hadhowdii markaan sinka iyo cosinka iyo galno, mataqaanaa, waa ka faa'iidaysaa, sababtoo ah halkan waxaa ka ogaanaysaa sin 150 degree inuu la mid yahay sin 30 degree camal, macnaha cos 150 degree inuu la mid yahay cos 30 degree. It means waa anglekan, labada angle wax ay ku kala duwan yihiin male. Haddaan dhinacan kasoo fiirino 30 iyo dhinacan haddaan kasoo fiirino 150, anglekan waa the same. Macnaheedu kale waxa waaye 30-ka hadduu rabo kana ha ahaado, hadduu rabana kaas ha ahaado. It means 150 degree iyo waxaa isku mid ah 30 degree. Waa ila fahamtay? Hadda haddaan angle kala soconno isagana, yani hadda taan soconno kale, angle kale aan socono, anglekaas oo 30 ma hayn, angle kale aan soo qaadanayna isagana. Waxaan soconayaa halkan intaan ka bilaabaya somaa mar walba. Haye, markaas waa socday, waxaan tegayaa 60 oo kale aan tegay, macnaa 90-kii waa kanaa moogtahay, macnaa waa 60 aan tegaya. Marka anglekan waa 60 degree, waa ila fahantay? Anglekaas waa 60 degree. Angleka u dhigma marka muxuu noqonayaa? Yani angleka u dhigma wuxuu noqonayaa dhinacii kale halkaasaan ka imaanaya, soo ma aha? Ilaa marka hore x axis kalen kasoo bilaabaya waa 60, soo saameyn. Dhinacii kale markaan ka imaado halkaana waa ina dhinacan 60 kasoo socdaa. Dhinacan 60 markaan kasoo socdo, isagana halkaasaan imaanaya. Marka labada angle ee isku midka maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan kaas hadda meequu noo yahay? Kaas annaga hadda wuxuu noo yahay 60 degree noo yahay. Marka anglekiisa kale ee la midka ah wuxuu noqonayaa isagana inaan dhinacan kale kasoo socono, oo halkaas aan dhahno reference anglekii inaan kasoo socono dhinacan, asna aan dhahno 60. Okay, dhinacan 60 aan dhahno, laakiin anglekan dhab ahaan meeqaa lasoo socday? Anglekan dhab ahaan waxaa lasoo socday, waa ila fahantay, 60. Marka inta aan dhahno, maxaa nooga dhiman? 90-kan 30. 90-kii dhinacan iyo 30-ka isku dar, waxa waaye 120. Anglekan wuxuu noo yahay marka 120 degree. Anglekaas wuxuu noo leeyahay 120 degree. It means halkan haddana maxaa ka ogaanaysaa? 120 degree, 120 degree angleka ah iyo 60 angleka waa isku mid. Waa ila fahantay? Isku mid ay noqonayaan. Marka macnaha reference angles aa lahaa mar walba annaga x axiskan kasoo soconayna. Midda labaad, dhinacan keliya kama soo soconayno, mataqaanaa, dhinacan keliya kama soo soconayno 30-ka. 30-ka dhinacaana x axiska markaan kasoo socono, dhinacaanna waxa waaye waa 30 wey. Angleka aan ka hadlayno isna waa kana, waa dhinacan markaan 30 imaano, waa dhinacee? Yacni waa dhinacan asagana markaa imaano, 30-kiisa waa kana asagana, halkaasaan kasoo baxaynaa. Waa ila fahamtay? Waa inaan saas dhahnaa 30-kiisii. Macnaa xariiqdaana waa inay toostaa maarata, xariiqdaana waa inay toosan tahay, halkaana waa inay kaala siman tahay. Marka 30 kalea inta kasoo soconay. Dhinacan kalena maxaan ka imaan karnaa? Dhinacaana waxaan ka imaan karnaa, kaasoo 30 ma ahayn, dhinacaana waxaan ka imaan karnaa, oo fiirsada, intana 30 aan kasoo socon karnaa. Laka 30 iyo 30-kan ayagana say noqonaysaa? Xariiqdan iyadana dhinacan waa inay ka toostaa. Waa ila fahantay? Marka seen u xisaabeynaa? U fiirso, yani waxaan u xisaabeynaa sidaa tan. Waa ila fahantay? Dhinacan x axiska soonaa kama bixin, dhinacaana u soconaynaa isagana, dhinacaana u soconayna, dhinacaas ma soconayna, asna 30 baan dhinacan kasoo soconaynaa. Waa ila fahantay? Aan isla same colorkiisa ku muujiya halkan si aa u fahantay. Halkan kama imaanayno, halkan kama imaanayno, waxaan ka imaanaynaa dhinacan. Mar walba x axiska laga soo soconaa, dhinacaana kasoo soconaynaa, saanay falaarteen u soconaysaa, saana usoo socona. Kana muxuu yahay marka? Waa reference angle oo 30 ah, 30 degree. Waa ila fahantay? Marka anglekan 30 degree markuu halkan yahay, waa maxay inta hartay? U fiiri, 30 aan soo soconay, maxaa marka inta yimid? Waxaa yimid 360 degree soo ma ahayn anglekeena dhan? Anglekeena dhan meequu ahaa? 360 degree. 30-kan ka jar marka, ilaa 30 halkaan dhiman, waa 330. Halkan wuxuu imaanaa marka 330. Marka 330 angleka ah, 330 degree iyo waxaa isku mid noqonaya 30 degree. Waa fahamtay? Iyo waxaa isku mid noqonaya 30 degree, sababto waa reference angles. Fiiri, waa reference angles. Kan aan dhinacan iskugu sidoo kale anglekan dhinacan kale aan ka hadlayna isna muxuu yahay? Intaan kasoo bilaabana mar walba x axiskan kasoo soconayna, kaasaa muhiima. Mar walba x axiskan kasoo soconayna. Kanna intaa muxuu noqonayaa? Intaa yar isagana wuxuu noqonaya dhinacan 30 uu noqonaya. Okay, 30 degreegan 180-kii meeqaan ku darnay? Meeshan waa noo 180, soo maaha? Xariiqdan toosan waa 180. 180-kii meeqaan kusoo darnay? Waxaan kusoo darnay 30. Marka maxay noqonaysaa? 210. Halkan maxay nim tahay? 210 degree. Waa markaan saa usoo socono. Marka iyadana maxaa isku mid ah? Weli waxaan leenahay 210 degree iyo 30-keena waa isku mid, 30 degree. Weli anglekeena waa 30. Dhinac kasta ka fiiri. Kii horena wuxuu ahaa marka 30. Isagana waxaan ka bilownay 30 aan ka bilownay. Waa la fahmay? 30 aan ka marka maxaa 30 yaa la mid noqday? Waxaa la mid noqday 150, waxaa la mid noqday 210 degree, waxaa la mid noqday 330 degree. Kulli waa the same angles. Angleskan, ma fahantay, waxaa la yidhahdaa reference angles. Kulligood 150-kan iyo 330-kan iyo 210-kan kulli 30 degree aan marayna. Sababtaan macnaha 30 degree ay noola mid yihiin wax kale ma aha, waa weli x axiska inaan kasoo bilowday. Marka angle kasta waxaa laga soo cabir qaadanaya x axiska. Marka angleka kale ee mataqaanaa soo haray wuu u dhigmaa, marka waa isu dhigmaa. Waa ila fahamtay ujeedada? Halkaana the same, 120 aan joognay, 60 aan ku darnay. Marka halkaan maxaan sameynaynaa? Isagana anglekiisa u dhigma muxuu noqonayaa? Anglekiisa u dhigma muxuu noqonayaa? Sidaan midkan anglekiisa ku toosan xaggee tega? Xaggeen tegayna? Waa inaan tagnaa halkan, waa inaan xariiqdaasna toostaa, waa inaan halkaa imaanaa. Marka intaan 180-ka ilaa intaan waa 60. Waa ila fahamtay? Halkan waa 60. Kan kale sidoo kale intaan kasoo bilaabayna isagana. Waa ila fahantay? Kan kale asna maxaa leenahay? Intaan kasoo bilaabayna, asna waa inuu dhinacaan soo aadaa. Xariiqdaana mar walba waa inay noo noqotaa xariiq toosan. Isna halkan maxaa muxuu yahay? Intee 60-ka ah? Ma dhinacaana 60 ah? May, dhinacaana 60 ah. Mar walba x axiskan kasoo bilaaba asaga. Marka kan kee 60 noo ah? Waxaan 60 noo ah inaan inta kasoo bilowno, x axiska kasoo bilowno oo saa usoo socono. Kaasaa isagana kanaa 60 ah, kaasaa 60 ah. Laakiin 60 maxaa leenahay? 180 maarata, 180 oo halka joogno yaa waxaan ku dareynaa 60. Maxaa noo soo baxay marka? 240 halkan noo soo baxay. Marka maxaa leedahay halkan? Yacni 240 iyo 60-keena weli waa isku mid. Waa ila faham. Midda kale xaggeen kasoo bilaabanaa? X axiskan kasoo bilaabana, halkaan imaanayna. Kaasaa muxuu noo yahay? 60. Kaasaa wuxuu noo yahay 60 degree. Marka halkaan marka 360-kii ka jar 60-ka, halkan waxay noo noqonaysaa 300. Ujeedada waxaan dhan aan kuu tusaay waxay tahay waxaan dhan inay yihiin reference angles. Waa ila faham. Halkaan maxaa leenahay? 60-keeni yaa loo mid noola mid ah 60 degree oo kaa aan dhinaca usoo socono ah 300-kii, 330 yaa dhihin halkaan. Halkaan 330 maaha, macnaha 330 waa kaas, waxay noo tahay 300. Marka 60-kii degree, waa fahanta, 60-ka degree iyo yaa isku mid a? 300-aa isku mid a. Marka halkan maxaa ka aragtay? Waxaa ka aragtay yacni 60 degree waxaa la mid ah 120, waxaa la mid ah 240 degree, waxaa la mid ah 300 degree. Angleskaana dhan waa reference angles. Maxaan xisaabeynaa oo keliya? Waxaan xisaabeynaa inaan kasoo bilowno x axiska. Halkan hadda haddaan sawirkan fiirino, waa aragtaa anglekan weyn ee eeda ah, anglekaas weyn ee eeda ah waxaa u dhigma anglekan, reference anglekiisa waa kaas. Macnaha ama falaarta dhinaca ha soo socoto ama dhinaca ha socoto, anglekaas waa reference geena. Mar walba x axiska adiga saa u noqo. Waa ila fahamtay reference. Marka anglekan iyo intaan waa isku mid. Anglekan markii dhinacii kale oo 180 kala dhaafo, isna waa kan, intaasaa la mid ah. Kii koowaad waa isagana waa intaas, kii labaad waa inta soo hartay. Reference angles ku inta maxaa laga wadaa? Macnaa intaan weyn aad soo socotay dhan waxaa noola mida intaas. Haddaa intaan ay 60 tahay kasoo qaad, intaan waxa waaye waa 300, waana reference angles, waa same. Waa ila fahamtay? Waa Labadaas way isleegyihiin. Oo maxaan leenahay? Waa kana kii hadda aan qorayno waay. Maxaan leenahay? 360-kii waa isku mid. Hadhowd waxay ka anfacayaan angleska, macnaha reference angleska waxay ka anfacayaan angalo badan oo isku wada mid ah ayaa jira, sinkooda iyo coskooda iyo waxooda o dhan. Waa ila fahamtay reference angles ujeedadeeda, waa ila fahamtaan qiyaasaya. Waxaan u gudbaynaa haddana, insha Allah, positive, negative angles. Yacni angalada sidoodaba waxay leeyihiin, angleku mar walba waa degree waaye, macnaha cabirkiisa, unitkiisa, laakiin wuxuu leeyahay negative iyo macnaha positive. Marka positive iyo negativeka wax kale nooma sheegayo, wuxuu noo sheegayaa directionka. Positive iyo negative wax kale nooma sheegayo, directionka aan u socno noo sheegaya. Waa ila fahantay? Bilmetal sida waxa waaye, mataqaanaa, accelerationka iyo velocityga iyo macnaa distancega oo kale, sidoo sidiisaba ma noqdo, mataqaanaa, soo maha? Sidaan naqaani distance ma noqdo minus, negative ma noqdo. Tusaale ahaan, hadduu hadda halka macnaha uu yahay guri uu ka dhisan yahay, halkan uu guri ka dhisan yahay, waa ila fahantay, halkaana uu yahay, mataqaanaa, magaaladii oo kale ay tahay, gurigiina halkaana oo kale, halkaana ay magaaladii tahay. Yacni distancega udhexeeya guriga iyo magaalada hadday kuu jirto 10 kilomitr, 10 kilomitr hadday kuu jirto, yacni distancega gurigiina iyo magaalada waa 10 kilomitr. Laakiin haddaan dhaha negative 10 kilomitr, waxaan ka wadaa inaan directionkayga back soo sameeyey, aan magaalada ka imaanayo. Marka positive ay tahay, marka positive iyo negative wax kale nooma sheegayo, directionku noo sheegayo. It means, ka soo qaad 10 kilometer oo positive inaan ka wado inaan u socdo, yacni xaggii iyo magaalada, macnaha 10 kilometer oo negativena inaan kasoo socdo magaalada, oon magaalada ka imid oon guriga usoo socdo. Marka positive iyo negativekan mar walba 10-kii kilometer waa 10-kii kilometer, distance isma bedelayo, laakiinse positive iyo negativeka wuxuu noo sheegaya directionka. Sidaasoo kale ayaa, mataqaanaa, waxaa jira unityo badan oo positive iyo negativeka marka lagu daro uusan macnaha unitka isma bedelayo, laakiin directionka kuu sheegaya. Waa la fahmay? Kuwana waxa waaye, mataqaan, positive iyo negativeka macnaha wuxuu kuu sheegayaa sida temperatureka oo kale. Kasoo qaad temperatureka oo kale, markii aan ku idhaahdo 10 degree oo plus ah, macnaha kuleel baa jira, 10 degree oo minus ahna waxaa jira qabow baa jira. Kaas wuxuu noo sheegayaa marka qabowga iyo kuleelka, inkastoo asaga laftigiisa uu direction noo sheegaya, ma kuleel baan u soconnaa mise qabow baan u soconnaa. Waa ila fahamtay? Degreegana sidoo kale wuxuu noo sheegayaa directionka u socono. Directionkii aan u soconno ama jihadaan u soconno waxaa la yidhaahdaa clockwise iyo counter clockwise, ama marka qaarkood waxaa la dhahaa clockwise iyo anti clockwise, labadaba waa la dhahaa. Marka clockwise, sida halkan aad ka aragtid, saacadda markii ay dhinacan u socoto, sida saacadda qaabkay u socoto, macnaha directionka ay saacadda u socoto, waxaa la yidhahdaa clockwise. Waa kana, waa directionkan halkan u socda, sida halkan noogu muuqato. Saacadda mar walba saanay u wareegataa, soo maaha? Saacadda marka saacadda dhinacay u wareegato haddaa anglekaaga u wado, waxaa la yidhahdaa clockwise. Dhinaca saacadda u socoto maahane dhinaca kale oo macnaha kasoo horjeeda haddaa u socotid, waxaa la yidhahdaa counter baa la counter de wixii oo ku ah waa macnaha kasoo horjeeda, counter clockwise ama anti clockwise, macnaha dhinacii kale u wareegana, anti clockwise rotation iyo clockwise rotation. Waa la fahmay? Hadda tusaale ahaan anglekeena aan sameynaynay wuxuu ahaa x axiskaan ka bilaabeynay, initial ka ahaa, terminalkeenana saas ah. Marka markii halkaa aan taagnahay, directionkaa u soconaya ku xiran tahay positiveka iyo negativeka. Dhinaca saacadda u socota haddaan u socdo, waa kay? Waa clockwise. Waa dhinacan haddaan angleka u socdo oo saan u socdo, waxaa la yidhaahdaa clockwise angle baa la ah. Waana waa maxay, mataqaanaa, clockwise angles ah macnaha negative angles, sababto inta u socda dhinaci negativekan u socdaa, saas negative angle. Anglekaaga markaa dhinacan u socotid negative aad siinaysaa. Haddaa halkan taagnahay oo initial positionka standard macnaha angleka ah markaan taagnahay, haddaan u socdo counter clockwise, dhinacii saacadda kasoo horjeeday, dhinacan kale haddaan u socdo, mataqaanaa, waxa weeye counter clockwise-ka ama anti clockwise-ka rotationkiisa waxa waaye positive angle. Marka xasuuso, haddaan dhinaca saacadda u socdo waa negative anglekayga. Waa la fahmay? Haddaan dhinaca saacadda kasoo horjeedo oo against ku ah ama anti ku ah ama counter ku ah, waxaa la yidhahdaa counter clockwise. Dhinacii saacadda kasoo horjeedo waxaan u soconayaa marka positive angle. Marka dhinacaan oo dhan waxaa la yidhahdaa positive markaasaa u socotid. Waa la fahmay?
Haddaan dhinacan kale usoo socdona, waxaa la yidhahdaa negative. Waa ila fahamtay ujeedada? Marka hadda waxaa la yidhi 30 degree oo plus ah samee, 30 degree angle oo positive ah. Dhinaceen aadaya? Waxaan aadayaa dhinacanaan aadaya. 30 degreena waa ilaa qiyaastii meelahaas, sidii hadday aan 30 usoo qornay 30 degree. Marka maxaa 30-gan u yahay? Waa positive. Marka angle, waa ila fahamtay? Yani 30-gan mar walba x axiskan ka soconaa, soo maahayn? Saana u soconaa. Marka hadda waxa waye positive. Macnaha waxaan leeyahay positive marka dhinaca u socotid waa counter clockwise ama anti clockwise, waa positive macnaha 30 degree. It means waxa waaye dhinaca waxaan u socdaa counter clockwise. Waxaa tiri taas waxay ahayd, soo maaha? Waxaa qortaa plus 30 degree oo mataqaanaa positive ah. Negative 30 degree saan u soconaa. Marka hadda directionkan negativekan wuxuu ii sheegaa directionka anglekayga mar walba waa same. Waxaan u soconaa isna sida, isna waxaan u soconayaa sidaan. Meeshaanaan haddana ka qabanaya, soo sidaan ma ahayn? Isna dhinacan kale aan u soconaya. Waxaa la yidhi marka isaga macnaha clockwise ahaan u soco, dhinacii saacadda u soco. Clockwise-na waa ogahay, waa negative. Asna 30-ga camal aan soconaya. 30-gii markaa socdo, negative 30 kaasuu ii noqonaya. Waa ila fahantay? Negative 30 kaasuu ii isna xaggee usoo soconaya? Marka negativekii wuxuu ii sheegaa inaan directionkan usoo socdo, sidaana usoo soconaya. Waa ila fahantay? Marka anglekii waa the same angle, waa 30 degree, laakiin wuxuu ii sheegaa negative jihada inaan dhinacan usoo socdo oo aan usoo socdo sidii oo mataqaanaa oo clockwise. All negative angles waa clockwise angles, waa sida ay saacadda u socoto, waa dhinaca counter clockwise, dhinaca saacadda kasoo horjeeda. Waa ila fahantay? Dhinacan kuwan waa negative markaasaan u socotid, kuwana waa positive. Waa ila fahantay? Kuwana dhinacan positive oo soconaysa. Marka positive angles and negative angles wax kale kuuma sheegayo, yani wuxuu kuu sheegayaa directionka angleka u soconaysa. Waa ila fahantay? Marka waxaa dhixi kartaa positive angle. Positive angle waa kaa. Positive angle-ka waa clockwise macnaha ama anti clockwise angles rotation, dhinacaas u wareeganaysaa. Hadda kan xaggeen u soconaa? Directionkeen u soconaa? Waxaan u soconaa counter clockwise ama anti clockwise. Marka muxuu ii yahay? Positive u yahay angleka wixii aan saa u socday. Dhinacan xaggeen usoo socday? Waxaan usoo socday dhinacaana usoo socday clockwise aan sidii saacadda u socotaan u socday. Anglekan muxuu yahay? Anglekan marka waxa waaye waa negative. Waa la fahantay? Marka wax kale nooma sheegayo, mataqaanaa directionku noo sheegaya angleska. Marka insha Allah waa ila fahantay positive iyo angle, positive and negative angles. Marka meelo badan oo waxaa jiro mataqaanaa unitiska uu directionka uu kuu sheegayo positive iyo negative, sidii hadda aan kuu sheegayo, macnaha accelerationka iyo mataqaanaa velocityga iyo kulli waxay kuu sheegayaan angleka iyo kulli. Macnaha positive iyo negative wuxuu kuu sheegayaa the direction. Acceleration soo maaha gaariga inaad xoog aad usii wado, to accelerate? Waa fahantay? Marka haddaan positive acceleration aan dhaho, it means waxa waaye baabuurka inaan xoog usii wado. Laakiin negative acceleration waa maxay? Gaarigii macnaha waa soo yareynaya, macnaha xooggii uu ku socday waan istaagaya. Marka it means negative acceleration. Marka negative iyo positiveka mar walba waxay kuu sheegayaan directionka aa wax u wadi ayay kuu sheegayaan. Hadda annaga degree aan ka hadlaynaa, angle aan ka hadlaynaa. Angleka markaan positive angle u wareegayno waxaa la yidhahdaa counter clockwise. Angleka marka aan sidii clockwise saacadda camal u wareegayno waxaa la yidhahdaa negative, macnaha angle aan lahaa. Marka directionkii waa ila fahantay, angleska sida loo kala siinaa positive iyo negative. Waxaan u gudbaynaa quadrants of angles. Macnaha sideedaba coordinate systemkan waxaan u kala qaybinaynaa afar. Wuxuu u qaybsan yahay afar. Waa aragtaa markaan x axiska iyo y axiska aan qaybina. Kan markuu x axiskeena noo yahay, kanna uu y axiskeena noo yahay, waxaa aragtaa afar qayb inaan haysano: qaybtan iyo qaybtan iyo qaybtan iyo qaybtan, inuu axiskeena uu kala qaybiyo afartan qayb. Qaybtan koowaad waxaa la yidhahdaa quadrant one. Waa kana first quadrant ama quadrant one aa la yidhahdaa. Bugaagta waxay u qoraa marka sidaasaa loo qoraa, quadrant one. Waa ila fahantay? Qaybtan kale, quadrant two ama second quadrant, waxaan tegaynaa qaybtana tegaynaa, saana isagana loo qoraa. Waa ila fahantay? Second quadrant. Waxaan tegaynaa isagana qaybtan saddexaad. Qayb saddexaad waa kana, waxaa la yidhahdaa third quadrant. Isagana waxaan u qoraynaa sidaana u qoraynaa. Marka Third quadrant. Waxaa noo jira isagana fourth quadrant ama kan afraad. Isna waxaan u qoraynaa sidaana loo qoraa isagana. Marka afartan quadrantaan haysanaa, one iyo two iyo three iyo four. Afartooda ayagana muhiimad weyn ayay noo leeyihiin. Waa ila fahantay. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxa waaye inaad fahantid dhinacan oo kale. Dhinacan oo kale waa aragtaa, numberskan waa maxay? Waa positive kulligood. Dhinacan numberska maxay noo yihiin? Positive ay noo yihiin. Waa aragtaa. Haddaan bar soo qaato, tusaale ahaan waxaan sameynayaa anglekeena ayaan sameynaynaa. Anglekeena annaga wuxuu noo ahaa halkaan aan ka bilaabeynay initial anglekeena saana noo ahaa, kadibna keeni labaad, side keeni labaad, saasa u soconayn. Marka anglekan oo kale kasoo qaad inuu halkaasito kale noo tegay. Waa la fahantay. Marka anglekeena markuu halkaas noo tegay, kasoo qaad bartaas waxay noo tahay, inta waxaan kasoo soconay x, sababtoo x axis weeye bartaa. Macnaha bartaa mar walba waxay noqonaysaa x iyo y. Waa la fahantay. Bartaan waxay noo tahay x iyo y. X-ka wuxuu ka yimid inaan ka imaanay dhinacan x-ka, waa kana, dhinacana y-dii aan ka nimid. Marka pointigan coordinate systemku waa x iyo y, soo maaha? Marka halkan waxaan ka wadaa, halkan waxaa noo tahay positive x axiska, dhinacan y axiska waxay noo tahay positive, dhinacan waxay noo tahay x axiska negative, dhinacan waxay noo tahay y axiska negative. Intaas waa la soconaa. Marka dhinacan waxaa isugu imaanaya, waa aragtaa, x-teena iyo y-deena waxay noo noqonaysaa positive iyo positive, sababta waxay ka kala imaadeen x-kan oo positive ah iyo y-dan oo positive ah. Halkan x-teena iyo y-deena maxay noo noqonaysaa? Waxay noo noqonaysaa, x-teena waa maxay? X-teena waa negative, y-deena waa positive. Waa muhiim bay noo leedahay. Waa ila fahantay. X-teena waa negative. Marka haddaa aragtid inay x negative tahay, yna positive tahay, coordinatekaas waa garanaysaa waxaan joognaa macnaha second quadrantaan joognaa. Haddii aan haysano positive iyo positive labadoodaba, x-ka iyo y-da, waa garanaynaa markiiba inaan joogno first quadrant, inaan ka hadlayno angle ah first quadrant aan ka hadlayna. Haddii aan joogno tusaale ahaan, haddii aan joogno bartaan, tanaan kasoo qaadanaa, soo maa? Second quadrant. Hadda third quadrant aan niri, intaa kala imaanaynaa, bartii waa tana. Marka bartaan markay noo tahay, inta maxay noo tahay? X, x iyo y bay noo tahay, soo maaha? Inta maxaa waay marka? Maxaa aragtaa? X teenana waa negative, y deenana waa negative. Haddaa negative negative aragtid, maxaa garanaysaa markiiba inaad joogtid mataqaanaa third quadrant. Halkan haddana haddaan usoo baxno, waa ila fahantay, oo bartaan istaagno oon idhaahno bartaan waa x iyo y, bartaan waa x iyo y. Maxaan leenahay marka? Inta x-ka intuu ka imaaday? Positive buu ka yimid, waa ka dhinacaan oo ka imaanaa positive, dhinacan ayaa ka yimid negative keena ka yimid oo y da ah. Marka dhinacaana maxaa leenahay? Marka afar muhiima meesha noo leedahay. Dhinacaana aan saan dhahno, dhinacaan aan saan. Marka afar muhiima halkaan noo ah. Waxaan aragnaa haddii aa aragtid, maxaan leenahay? Haddii aa aragtid positive positive, maxaa joogtaa? First quadrant. Haddii aragtid negative iyo positive, waxaa joogtaa second quadrant. Haddaad aragtid negative iyo negative, waxaa joogtaa third quadrant. Haddii aad tagtid, macnaha haddaa aragtid positive iyo negative, inuu positive ka hore negative ka dambeeyo oo x iyo y da, waxaa markiiba garanaysaa inaad third quadrant joogto. Maxaa kale oo marka iyadana meeshan muhiim ah? Waxaa muhiim ah inaa angleka see u sameynayna. Hadda anglekan kasoo qaad inuu yahay 30 ama x, macnaha inuu noo yahay x degree. Macnaha x degree waxaa laga wadaa number un kasoo qaad. Annaga mar walba waxaan soo qaadanaa angleka, waxaan soo qaadanaa 30 degree. Tusaalehena waa macnaha halkaas waxaan soo qaadanay 30 degree. Marka anglekiisa kale ee referencega ku ahaa saanaan u soconayna, soo maha? Waxaan ka nimid x axis, haddana saanaan u soconaynaa. Anglekiisa kale waa kaas, soo maaha? Kaas muxuu noo yahay marka? Wuxuu noo yahay macnaha 30 halkana noo yahay, soo maaha? Kan marka muxuu noo noqonaa? Meeshaan maxay noo noqonaysaa? Intaan soo hartay maxay ahayd? Marka waa 180. Waa aragtaa, 180 oo laga jaray macnaha 30. Waxaan leenahay 180 degree waxaan ka jaraynaa 30 keenan degree.
Maxaa noo soo haraya meeshaas? Waxaa noo soo haraya 150 degree. Marka 150 degree waa kee? Waa kan anglekan waay, waa 150 degree. Waa kee? Waa ka halkaas aan kasoo soconay oo aan imaanayna halkaas. Kaas weyn baa lahaa 150 degree, laakiin reference anglekiisa waa 30. Maxaan ku helaynaa reference anglekiisa? Waxaan ku helaynaa 30-gii aan ka jarnay 130-ka. Kan isagana saan ku helaynaa anglekan? Anglekan reference anglekiisa waa kee? Waa kan. Kaas meeqa waay? Kan uu u dhigmaa waa 30. Laakiin maxaan leenahay si aan kan u helno? Waxaan leenahay 180. Halkaan taaganahay waa kaa 180. 180-kii ayaa maxaan ku dareynaa? Waxaan ku dareynaa 30-kii. Maxaa inoo soo baxay marka markaan ku darno? 210 degree. Marka markiiba inta waxaan garanaynaa meeshaan ka taaganahay inay noo tahay 210 degree. Macnaha 180-kan kusoo daraynaa, waa kana 180 ku jira. Marka third quadrant oo kale, qaybta saddexaad, mar walba waxaa ku helaysaa 180 inaad ku dartid macnaa angleka, reference angleka, halka second quadrant aa ka heli ku helaysid 180-ka inaad ka jirtid, yacni anglekii, reference angleki. Waxaa laga jirayo waa reference angleka. Reference anglekana waa kii aan kasoo bilownay, kaas 30-gii. Waa fahamtay? Kan marka waa aragnaa, waxaan joognaa kan, maxaan joognaa? Anglekeena ugu horreeya wuxuu ahaa 30. Kan kii labaadaan joognaa. Kii labaad mar walba maxaa arkaysaa? Negative inay tahay. Kii saddexaad waa kana. Kii saddexaad maxaa garanaysaa? Inaan 180-ka aan ku darayno. Haddii lagu daro, waxaan joognaa third quadrant. Markii horena annaga intee ka bilownay? First quadrantigeena ku ahaa, first quadrantigeena wuxuu ahaa anglekii annaga aan ka bilownay oo ahaa 30. Anglekii aan ka bilownay wuxuu ahaa 30 ama reference anglekeena. Second ka saan u helno waa ka jiraynaa, thirdiga saan u helnona waa ku daraynaa. Marka maxaa noo haray? Marka fourth quadrant, kii afraad. Kii afraad see ku helaynaa isagana? Marka halka inoogu yaal 360-ka ayaa waxaan ka jaraynaa anglekeeni. Waxaan leenahay qeybta afraad. Qeybta afraad see lagu helayaa? Waxaan ku helaynaa, xaggeen joognaa annaga? 30-keena soo karmayna. Reference angleki maxaan dhehaynaa? Angleka kasoo soco mar walba x axiska waa intaan. Intaan maxay noo tahay marka? Waa haddaan si fiican usoo sharxnay, waa 30. Seen ku helaynaa marka? Waxaan kaas ku helaynaa 360. Wareegan dhan waa imisa? 360 oo aan ka jarnay asagana reference anglekeena ama anglekeena ugu horreeya oo ah macnaha 30-ka degree. Asna maxaa inoo soo haraya? 330 degree. Marka meeshaan markiiba waan garanayaa 330 degree. Marka 330 degree markaan taagnahay, it means waa fourth quadrant. X-kayga waa positive, y-deeda waa negative. 30 markaan taagnahay, angleka markuu 30 yahay, waa ogahay inaan first quadrant joogo. X-kayga waa positive, y-deeda waa positive. Markaan taaganahay 150 degree, way la fahantay, waxaan ogahay inaan taaganahay second degree, second quadrant, kaas oo i ah x-teedii negative, y-deedii positive, sababtoo ah negative-kana x-kan ka imaanaa, positive-kana y-da ka imaanaa. Inta isagana maxaan joognaa? Maxaan ku helaynaa third quadrant? 180-ka inaan ku darna macnaha anglekeeni 30-ka ahaa. Isna maxaan leeyahay? 210. Maxaa iisoo baxay marka? X-kayga negative, y-deeda negative. Marka quadrantiyaalkan oo ah qaybtan koowaad, qaybtan labaad, qaybtan saddexaad iyo qaybtan afraad waa muhiim trigonometriga. In badan bayna la soconaysaa, in badan baa macnaha wax ku kala qaybinaynaa, sababtoo ah waxay noo kala fududaynaysaa 360-keeni degree in aan macnaha kala qaybino, kala fududaysano. Waa ila fahamta? Mar waxaan ka hadlaynaa macnaha first quadrant. Marka waxaan raadinaynaa anglada u dhigma ee la midka ah ee laga helayo second quadrant ama third quadrant ama fourth quadrant. Waa ila fahamta? Marka qaarkood waa inaad garanaysaa angleka aan ka hadlayno meeshuu ku yaalo. Ma fourth quadrantaan joognaa, ma third quadrantaan joognaa, ma secondkaan joognaa, ma firstkaan joognaa? Markiiba inaad kala garanaysa. Badanaana waxyaabaha aad markiiba ku fahmaysid waxa waaye reference angleska iyo waxaa ku fahmaysaa positive iyo negative yaalka. Waa fahan? Marka iyagana muhiimkooday leeyihiin inaan fahno quadrant angles. It means waxa waaye afaraan u qaybino quadrant angles waxaa laga wado. Waa ila fahantay? Insha Allah videoheena qaybtan halkaas ayaan ku joojinaynaa haddii Rabbi idmo.